Dabcan Soomaaliya hadda waxay ay taagan tahay nidaamkeeda dowliga wuxuu ku dhisaya nidaam la yidhahdo 4.5, 4.5. Bishii afraad 2016-kii waxaa go'aan lagu gaaray dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Puntland oo markaas aada ugu ololeynaysay inay dibdaba usoo noqon. Waxaa goobjoog ka ahaa ururada caalamiga oo dhan oo ugu horeysa ergeygii gaarka ahaa ee markaas joogay Michael Keating, waxaa joogay EU-d, waxaa joogay IGAD, waxaa joogay African Union, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee IGAD, madaxda markaa u ahaa ee Ethiopia. Intaba waxa ay sameeyeen arrintaas garantoor. Dabcan nidaamka dowliga marka la ilaalinayo, dowlad kasta dowladda ay bedesho mucaahadaadkii iyo heshiisyadii ay gashay inay fulisaa laga raba iyo umaba baahnayn taas, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd mandate-ka dowlad kasta oo Puntland Soomaaliya ka dhalatay laga sugaayay inay nidaamkan qof iyo cod ay u saarto dalka oo nidaamka federal laga guuro maaragta 4.5-ka. Nasiib darro, xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guul daraysatay inay arrintaas wax ka qabato. Inay ku guul daraysato waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay'ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay arrintaas. Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bishii saddexaad ilaa iyo 17-kii bishii saddexaad ka dhacay halka, aragti cad bay ka qaadatay, go'aano cadcadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii kasoo qayb galay. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib la isaga soo noqdo. Ma suuragal ah hay'ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambays ah, maxaa yeeley iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabku codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta ah. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan usii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afgarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen hadba marxaladda la marayo. Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaallo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin. Khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan aada ugula talinayaa arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin waxaan hadhow dhibaato u keena. Sidoo kale waxaan halka rabaa inaan runtii ku bogaadiyo golaha xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda Khamiistii u dambeeyey, go'aanadii ay hadal jeedintuu kasoo jeediyey oo uu kala dardaarmay golaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan siday doorasho u dhici lahayd, wakhtigeeda ugu dhici lahayd, doorasho laga tashaday oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka tashadeen ee u dhici lahayd. Hadalkaas waa hadal runtii mug leh, waa hadalkii Puntland ay ku baaqi jirtay, laakiin waxaan u baahannahay isaga oo ficil ah inaan aragno.